Mudaharaadku sidiisaba waa inuu macno ku fadhiyaa. Muxuu ahaa xaq baan u leeyahay dastuuriya, waana mudaharaadaya keliya laguma mudaharaado. Shalay markii muddo kordhisku jiray mudaharaadku macnu sameynayo. Doorashadii markii ay boob gashay macnu sameynayo. Hadda waxaa moodaa in xoogoo dhadhanku ka maqan yahay. Ma fiicna ummadda shucuurtooda iyo dhiigooda inay beelaha noqdaan. Aniga ma arka mudaharaadkaas inuu wax uu soo kordhinayo oo aan fawdo ahayn iyo dhiig daato iyo in mataqaanaa dowdowar kasta uu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyo. Haddii ujeeddada mudaharaadku uu yahay in doorashadu ay hirgasho, hadda waxay u eg tahay doorashada cidday doontaba mataqaanaa ha dugsato, laakiin inay waxuun dhaqaaqi doonaan ayay u eg tahay. Markaan waxaan qabaa magaalada Xamar waa daashay, saakadan u dambeysay qaraxa ka dhacaya. Maxaa caddaynaya in ummaddaas laysku soo bixinayo aan qaraxa loo dhigi doonin cid dhigtaba? Maxaa yeele an waxaan aaminsanahay Xamar qaraxyadiisa dad badana ku howlan. Marka macno ma samaynayso walaalaha ku howlan inay mudaharaadkaas abaabulaan. Waa garan karaa yani mataqaanaa frustrationka iyo dhibka mataqaanaa dul saaran iyo waxa ay rabaan inay qaadaan culeyskooda. Laakiin mararka qaarkood adoo culeys qaadaya inaa culeys kala abuurto ma aha. Marka walaalahaas waxaan rabaa inaan u dhimriyo oo aan idhaahdo mudaharaadkan ha layska joojiyo bikulliyan. Haddii loo baahdo waqti munaasab oo kale ayuu dhici karaa. Laakiin hadda waxaa moodaa xoogoo inuu offline yahay oo uusan dariiq saxa ku taagnayn. Muxuu ahaa dadka mudaharaadku hadduu si nabada uun la qiyaasi lahaa inuu ku dhacayo xitaa waxbay ahaan lahayd, howshiisu shiddada abaabulkay ku ekaa lahayd. Laakiin dad wax magarataahu badan ayaa dhinaca kale rabaan inay intay fawdo sameeyaan yidhaahdaan dadkii abaabule unbaa mas-uulka ah. Markaan waxaan dhihi lahaa mudaharaadkaas bikuliyaba ha la joojiyo. Energygaas iyo tabartaas iyo xooggaas iyo awooddaas iyo caqliga aan ku jihayno in doorasho xalaala oo aan mataqaanaa cidna boobeynin oo ummadda Soomaaliyeed u wada siman tahay in la sameeyo, xooggaas aan ku jihayno. Anugu intaasaan qabaa. Waxaan rabaa haddii fikirkaas waqti badan oo looga hortago ma noo yaallo. Waxaan rabaa in si miiran aan wax iskaga maqalno. Ha la joojiyo mudaharaadkaas. Taasaan ku baaqi lahaa. Dhammaantiin mar labaad aan salaamay, wabillahi towfiiq.